War degdeg ah: Israa'iil ayaa xaqiijisay hubkeeda dagaalka inuu yahay mid gawaabsi ah. Iiraanna waxay weerar gantaala ay ku dishay saraakiil sarsare oo Mareykan ah. Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe caawa? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaad garna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay in hubkeeda dagaalka uu sii maraya mid gawaabsiya tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Waxa ay sheegeen mas'uuliyiinta dhinaca difaaca Israa'iil in xilligan aysan jirin hub badan oo lagu sii dagaalami kara haddii aanan la helin taageero dhinaca caalamiga oo Israa'iil ka saacida dhinaca hubka dagaalka. Waxa ayna saraakiisha ay sheegeen in ay qeeladhaan ay u dirayaan waddamada reer galbeedka si ay u helaan hub lagula dagaalamo Iiraan khatarta ka imaanaysa. Xaaladda Bariga Dhexe waxa ay maraysaa mid aad u qasan, maadaama Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda uu noqday mid si weyn u sii fidaya. Waddamo badanna dagaalka waxaad moodaa in ay ka gaabsanayaan inay ku soo biiraan. Dhowr waddan ayaa diiday in Israa'iil garab ay siiyaan, laakiin waddamada qaar ayaa si hoose u taageeraya Israa'iil si markan ay ugu guuleystaan dagaalka ka jira Bariga Dhexe, inkastoo uu ku fogaaday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Dagaalkooda waxaa la islahaa muddo gaaban wuu soo gabagaboobi doonaa, laakiin waxaa beenoobay riyadii Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaa uu ku taamayay dilka Ayatullaahi Cali Khamenei kadib in uu dagaal ka soo gabagaboobi doono. Balse Israa'iil ayaa caawa waxa ay qirteen saraakiishooda dhinaca difaaca in aanan lahayn hub sidaasi u buuran oo lagu sii dagaalami karo, marka laga reebo hubka khatarta ah ee waxgumaada, kaas oo dunida mamnuuc ka ah in la adeegsado, inkastoo Iiraan iyada qudhooda ay haystaan hubkaas. Saraakiishan ayaa warkan waxay ku soo aadiyeen xilli Iiraan ay dooratay hogaamiye ka mayal adag aabihii, kaas oo cashar la yaab leh ka dhiga fagaaraha dagaalka. Lama oga tillaabada xigta ee qaadi doonaan Israa'iil, waxayna dunida ay ka dalbadeen hub dheeraad ah in ay helaan, maadaama xaaladda hadda aad mooddo in ay ku sii xumaanayso. Talaabiib dad badan ayaa isaga barakacay, waxaana garoomada diyaaradaha buux dhaafiyey dad rayid ah, kuwaas oo doonayay inay isaga cararaan gudaha Talaabiib, maadaama gantaalo ka imaanaya dhinaca Iiraan ay halkaas ay ku hoobanayaan. Nidaam difaaciidyadiina way xakamey waayeen gantaalada cusub ee Iiraan ay keedka kala soo baxday, kuwaas oo lagu kala magacaabo Qadar iyo Fatax. Dunida ayayna waxayna u noqotay cashir, maadaama hadda xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid indhaha si weyn loogu eegayo kadib hogaamiyaha cusub ee la doortay, kaas oo wacdaro ka wada fagaaraha dagaalka. Shacabkii Talaabiib ayaa inta ugu badan isaga barakacay magaalada, gebi ahaanna waa ay burburtay, waxayna u ekaatay sidii Gaza ay ka dhigeen Israa'iiliyiintu oo kalaa. Gardarro garab og ayay ahaayeen, hase yeeshee hadda waxaad mooddaa Maraykanka inuu ka lugaabsanayo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka. Khatarta dhinaca Maraykankana waxaad mooddaa keliya inay ku soo koomatay gudaha Talaabiib. Sidoo kale Iiraan ayaa dishay saraakiil muhiim ah oo Maraykan ah, kuwaas oo ay duqeyn la beegsatay iyagoona ku sugnaa waddamada Bariga Dhexe, gaar ahaan waddamada Khaliijka. Dhowr salgaal oo muhiim ahaa oo ka soo jeeda Maraykanka ayaa la bartilmaameystay kadib markii xog sirdoon ay heleen Iiraan, taasi oo ay sheegtay in ay ku qaarijiyeen xog sirdoon oo muhiim ah ay heleen Iiraaniyiintu. Maraykanka ayaana hadda wuxa uu wajahayaa cadaadisa dhinaca militariga, maadaama duqeynta ay hadda sii badanayso, saraakiishiisana si gaara loo bartilmaameysanayo. Iiraan waxay u muuqataa mid ku guuleysatay dagaalka labageesoodka ah, maadaama Maraykan iyo Israa'iil ay yihiin kuwa garab isa soo siiyey, halka Iiraanna fagaaraha dagaalka keliya ee ku eedo waddamada Carabtana indhaha ay ka eeganayeen. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Cumaan uu sheegay in muhiim ay tahay in Iiraan la taageero, balse wuxa uu ku booriyey in Maraykanka iyo Israa'iil ay sameeyeen gardarro qaawan oo ay ku soo qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Kama saaraysa keliya cambaareen, Waxqabad ayaa loo baahan yahay sida Maraykanku uu caawiyey Israa'iil oo kale ah, balse ma jirto duni Carbeed oo garab siinaya Iiraan. Inkastoo Carabtii lagu amrayo dagaal dhinaca lugta ah in ay ku galaan gudaha waddanka Iiraan, balse Iiraan oo arrintaas mar hore ka gaashaamatay ayaa hore u xiratay xuduudaheeda. Dhulka ay degan yihiinna waa dhul beera, dhulka ay degan yihiinna waa dhul buuraaley ah, mana fududa in infantry ay ku yimaadaan wadamada Carabta. Ciidamo ka socda garaan kuwa Khaliijka oo gumaadka xooggan lagu hayo. Sida laga soo xigtay warbaahinta Israel, waxa ay sheegeen in xilligan hubka gawaabsi uu ka sii yahay nidaam difaaceedyadiina badi ay burbureen. Malaayiin oo dollar ayaa ka gashay nidaam difaaceedyada, maadaama dhowr gantaal ay ka hortageen, balse ay awoodi waayeen gantaalada kale in ay celiyaan amba ay qabtaan. Seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa gudaha Tel Aviv sida caadada ah, balse seeriga ayaa yeeraya marka uu soo gudbo gantaalka. Taasina waxaa cambaareeyey shacabka oo xukuumadda ku dhaliilay in ay ku fashilmatay nidaam difaaceedyada laga soo bixiyey milyuumaadka dollar, taa oo awoodi waayeen in diyaarado cadadda lacagta la siiyey ay yihiin wax ka yar 20,000 oo dollar. Milyuumaad dollar ayaa celi waayey 20,000. Taas ayaana dunida waxay ka noqotay fadeexad iyo sidoo kale maad laga dhigto Israa'iil. Hadda wararkan helen waxay sheegayaan Israa'iil in ay isdhiibi doonto, Maraykankana waxa uu qorsheynayaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo, inkastoo booto aan dhaafsiisanayn afka baarkiisa. Waayihii u dambeysay warbaahinta ay ka jeedinayeen madaxda Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna Iiraan ay ugu goodiyeen in ay isdhiibaan haddii ay rabaan nabad in ay ku dabaalaan, balse hogaamiyaha cusub waa uu diiday warkaas, waxa uuna beeniyey wararka sheegaya Iiraan in ay u hoggaansami doonto in ay isdhiibaan. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodoboreedkeena caawa. Daawada, maxay kula tahay in Iiraan xilligan ay ka guuleysanayso Maraykanka iyo Israa'iil, iyo sidoo kale Israa'iil oo qiratay in hubkii dagaalka gawaabsi oo kasii maraya? Qodob walbo halkaan soo gelina aragtay ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Nabadgelyo.